Wacana wanaagsan idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarug ee toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka Somali Cable. Barnaamijka alab waxaanu kusoo qaadanaa qodobaan u aragnay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay si gaara u la xiriirto. Toddobaadkan hadduu Eebbe raalli ka noqdo waxaanu ku faaqidi doonaa qoraayaasha da'da yar ee Soomaaliyeed, ma muuqdaa doorkoodii horumarineed oo dhanka qoraalka ahaa? Waxaana barnaamijka dabcan marti iigu ah toddobaadkan oo igala qaybgalaya, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, Cabdulaahi Cismaan Cumar oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ka mid ah qoraayaasha da'da yar ee Soomaaliyeed. Geesteeda bidix waxaa iyaduna fadhida Mune Ibraahim Cismaan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan kuwooda inta badan isku daya inay wax qoraan, qoraayaasha Soomaaliyeed. Marka hore aan kusoo dhaweeyo barnaamijka ee kusoo dhawow Cabdulaahi barnaamijka Baraarug.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Daaye, waan dhowahay, aad baan ugu dhowahay, waan kaga mahad celinaya sida wanaagsan aad ii soo dhaweysay.
Aad baad umahadsan tahay. Muna, kusoo dhawow barnaamijka Baraarug ee dhalinyarada Somali Cable.
Waad mahadsantahay walaalkay Daaye, aada ugu dhawahay barnaamijkan qiimaha badan ee Baraarug. Waana ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo martida nasiibka u yeelatay inay barnaamijkan kasoo qayb gasho. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha ama warbaahinta caalamiga ee Somali Cable.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Cabdulaahi. Cabdulaahi, waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda wax bartay, gaar ahaan kuwooda isi saaray mas-uuliyad ah inay wax qoraan. Dabcan dunida hadda jirta waqtigan waa duni casri ah oo waxa inta badan wax lagu bedelaa waa qalinka. Marka doorkii horumarineed ee dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qoraayaasha ah, ma kuu muuqda adiga?
Aad iyo aad, dabcan aad iyo aad. Wax qoradda horta waa shayga ugu wanaagsan. Hadda dunida maanta aan joogno, saad ka dhawaajisayba, ee teknolojiyadda way horumartay. Qalinka ayaa shaqeeya maanta, halka markii hore uu shaqeeyay waxyaabo kale ay shaqeyn jireen, hadda qalinkaa shaqeeya. Qalinka ayaa wax lagu horumarin karaa, wax lagu bedeli karaa. Sanadadii u dambeysay dhalinyarta Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu istaageen inay wax qoraan, doorkoodana waa u muuqdaa. Insha Allah waan rajaynaya inuuna mar sare usii kaco insha Allah oo sii bato.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Muna. Adu laftirkaaga waxaad ka mid tahay qoraayaasha da'da yar ee Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan magaalada caasimadda ah Muqdisho. Ma kuu muuqdaa doorkii horumarineed ay lahaayeen qoraayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda da'yarta?
Run ahaantii aad ayay igu muuqataa. Qof welibana oo Muqdisho ku sugan ama Soomaaliya oo dhanna wuu dareemi karaa in dhalinyarada da'da yar ee annaga ka mid nahay wax qora ama qoraalka badan soo saara. Xilligii hore haddii 2013-kii ama 14-kii haddaan dib u fiirino, way ku yareed. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho dhalinyaro da' yar ee wax qorta ma la heli karin, dad da' maahane ee dhalinyaro way yareed, ama laba ama saddex qof ayay ahaan jirtay. Sidoo kale maktabadaha waxaa arki jirtay inay faaruq yihiin ama maktabadaha ay ku yaraayeen, laakiin waqti xaadirkan hadda la taagan yahay waxaad dareemeysaa in maktabada aad u fara badan ay leeyihiin. Maktabadaha markaad tagtana waxaa ku arkeysaa dad fara badan oo buugaag kala qaadanayo. Sidoo kale waxaad dareemeysaa in xitaa dadka xaafadahoodii ay maktabada ku sameysteen inay wax akhriyaan. Taasna waxaa u fududeeyey horumarka ay ku sameeyeen dhalinyarada inay wax qoraan, ayagii ay wax soo saaraan. Runtiina waxaan dhihi karnaa door muhiim ah ayay ka qaataan horumarka.
Waa tahay, dabcan aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi. Waxaa jiro meelo lagu soo bandhigo qoraayaasha bugaagta kala duwan ay qoreen, oo Muqdisho Book Fair oo kale hadda u dambeysay oo lagu soo bandhigay boqolaal ama kumanaan aan dhihi karo bugaag kala duwan oo ay qoreen qoraayaal Soomaaliyeed. Hadda sida ay ku socoto marka loo fiiriyo oo laga soo tago waagii hore farqiga u dhexeeya, adigu ma isleedahay dhallinyarada Soomaaliyeed sanadaha soo socda ama waqtiyada fooda inagu soo haya waxay noqon karaan kuwo qalinka wax ku bedela?
Ha, dabcan sidaan ujeedno maalmihii dambe, sanadadii ugu dambeysay, waxaad arkaysaa sanad walba in lasoo bandhigo buugaag cusub oo qaybo badan oo macluumaad kala duwan xambaarsan. Waxyaabahaas markii la isku dardaro, halkaas waxaa kaaga muuqanaya marka in marba marka dambeysa ay soo tarayso wax qoraalka iyo wax bedelka iyo wanaagga. Waayo mar walbo buug lasoo saaro waa mar walbo bulshada lagu soo kordhiyo horumarkeed. Saan ognay maanta wax kastoo la barta Field kastoo la barto, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd wixii la qoray wax laga bartaa. Waxaan aaminsanahay waxay wax ka bedeshay sidii la ahaa qoraalka hadda la keenay iyo dadku see u gadana marka aragti, see u akhrisanayaan. Waxaad is leedahay wax badan bay ka bedeshay. Sanadada soo socdana waxaan rajeynaynaa in intaasi in ka badan la keeni doono, horumarka insha Allah ay keenaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Muna, marka loo tago hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda da'da yar, waxaa jira gabdho fara badan oo adig kula mid ah oo bugaag qoray. Aduu laftirkaaga waxaad ka mid tahay dadka sanadkan bugaagtooda kala qayb galay bandhiga bugaagta, gaar ahaan tii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaad qortay buug loogu magac daray Badbaadi Dhibane. Marka loo fiiriyo, annagoo tan buugga aan u geli doono, laakiin si guud marka loo fiiriyo hablaha iyo wiilasha dhanka qorista, miyaad is leedahay, dabcan inkastoo gabdhaha mararka qaar la yidhaahdo maya gabdhaha sidaa wax uma qoraan oo kuma badna, ma is leedahay marka doorkoodii maadaama ay dad badani oo aad adigu ka mid tahay soo shaacbaxayaan, allele wiilashu way ka dheerayn doonaan sanadaha soo socda?
Taahiyo way ka dheereyn doonaan maahane wayba ka dheereeyeen. Sababtoo ah book fairka hadda Muqdisho sanadkan markaan ka qayb galayay, run ahaantii cadadka ugu badan ee xitaa oo qoraayaal Soomaaliyeed ee aniga la kulmay ama buugaagtooda qeybaha buugaagta markaad tagto, waxay ahaayeen buugaagta ugu badan dumar bay ahaayeen ama haween bay ahaayeen, oo waxaa u malaynaysaaba hadda waqti xadirka la taagaya inay kaga badan yihiin sida hadda aqoonta yacni jaamacadaha haddii la tago ama iskuulaadka ee dumarka ugu badan yihiin. Maantana waxaa waaye hablaha badanaa yacni waxaa la dhahaa way ka dulqaad badan yihiin ragga, oo sababtaa hooyada waa hooyo, gurigina way haysaa, banaankina way haysaa. Sidaas ay tahayna maanta wax qoristana waxay u baahan tahay runtii waxay u baahan tahay sawir badan iyo qofka inuu dhabar adeeg badan sameeyo iyo dadaal badan. Sidaa darteed dumarka maasha Allah aad ay ugu badan yihiin, waana ka dheeran doonaan insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdulaahi, waad maqlaysaa Muna, makuu muuqataa adiga in doorkii wiilasha ay lahaayeen ay gaabiyeen, laakiin hablaha aad moodo inay soo tarayaan?
Horta maasha Allah, walaashay Muna waa runteed. Sanadadii waxaad moodaa inay dadaalayaan habluhu, ay wax badan soo saarayaan, laakiin waxaan filayaa markii hore in looga horeeyey. Hadda nafteeda waa lagula jiraa, laakiin way dadaalayaan maan is leeyahay. Dadaal dheeraaday sameeyeen. An nafteeda buug badan oo aan arkay oo hablo ay qoreen, hablo Soomaaliyeed ay qoreen, waxay qabteen wax badan bay qabteen, laakiin ma is weli aad nooma dhaafino. Innaga nafteena waan kaga soo horeen, hadda nafteena waa la qornaa, laakiin waxaan dareemayaa in hablaha Soomaaliyeed ay wax badan qabanayaan oo ay marba ay soo baraarugayaan. Keliya maaha laakiin waxyaabo badan oo muhiim ah ay bulshada kusoo kordhayaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Muna, waxaad qortay buuggan sidan dabcan sida hore u sheegtaba ee Badbaadi Dhibane. Dabcan waa buug marka aan isleeyahay cilmi badan baa ku jira. Markii ugu horreeyey ee aad buug qorta miya mise buuga kale kaaga horreysay?
Runtii horta ani wax qoraalka aad u jeclaan jiray. Xilligaygii dugsiga dhexe ayaa isku day inaan wax qoro. Markaan wax ka qori jiray in yacni maqaalo yar oo wadaniga ku saabsan, maadaama wadanka markaa marxalado adag oo ku jiray, in wadaniyo yacni gabayo ama geeraaro oo wadaniyad ka hadlaya yacni inaan qoro. Xilligana haddii aan heli lahaa dad ama qoraa ama aqoon ama cilmi u lahaan lahaa in wax la qoro ama dad qorayaal ah, runtii waqtigaas aan heli lahaa wax badan baa soo saari lahaa, wax badan baa qori lahaa, laakiin nasiib uma yeelanin. Alxamdulilah, sanadkan 19kii ayaan ku guuleystay buuggeyga inaan soo bandhigo, maadaama waqti badan asiga aan qorayo, ku dhawaad 2 sano 3 sano ayaan qoraya buuggan anigoo jaamacadda dhiganayo. Alxamdulilah, haddana buuggan wuxuu noqday buuggii ugu horreeyay aan qoro, laakiin buugaag kalena way soo socdaan insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdulaahi, adigu qudhaada dabcan buug baad qoraysay sida aad ii sheegtay. Marka maxaa kugu dhaliyay markaaga hore, buuggase muxuu yahay?
Maasha Allah, buugga oo aan qoraya magaciisu yahay Hoggaan Ubad.
Hoggaan Ubad.
Ha, buuggaas horta waxyaa badan markii aad qofku markuu wax bilaabayo waxaa jirta baahi gaara oo wax u bilaabo. Yacni wax kastoo la bilaabo waxay imaadaan waxbaa ka dambeeya. Markaan arkay baahi loo qabo in ilmaha yar ee hadda soo korayo wax hogaamin kara oo wadeeqada toosan ku ridi kara, barbaarintooda ka qayb qaadan karo, Markaan arkay ayaan qoray, anigoo ah macallin Soomaaliyeed oo mar walba la jooga, ku dhex jira carruurtii ku dhex jira. Yani waxaan dareemay inay ciyaalku ama carruurta ay u baahan yihiin wacyigelin, ay u baahan yihiin loo qoro buug sheekooyin ka saabsan, taariikh ku saabsan, dhiirigelin kara. Oo buuggayga wuxuu u badan yahay dhiirigelin, oo ciyaalka aan ku dhiirigelinaya, aan sheekooyin gagaaban oo aan is leeyahay. Marka ciyaalku marka haddii aanan la barbaarinin ama waxyaabaha wanaagsan loo sheegin, waxay noqon karaan inayn dhankaas u weecana laga yaaba. Marka aad buu muhiim ugu yahay aan is leeyahay carruurta.
Waa markii kugu horreysay marka dabcan?
Buug ayaa ka horreeyey oo la jiray qiimaha hooyada. Waan soo bandhigay, meel xaflad ku soo bandhigay. Book fair markaas ma jirin, waxay ahayd 2013kii ay ahayd. Marka maalmahaas ama beryahaas, sanadadaas ma una soo badneen book fairka, ma una soo badneen. Waxaan filayaa book fairka ama lagu soo bandhigayo buugta soo bandhigayo sanadii dambe buu soo baxay buuggaas qiimaha hooyadu ahaa. Kana waa buuggaygii labaad aan uga hadlay.
Waa gartay. Weli ma isku dayday marka inaad ka qayb gasho munaasabadaha waaweyn ee lagu soo bandhigayo buugaagta ay diyaariyeen qorayaasha Soomaaliyeed?
Waan ka qayb galay dabcan, laakiin aniga wax kuma soo bandhigin, laakiin waan ka qayb galay oo waan ka qayb galay oo waxaan ka qayb qaatay, martidan ka mid ahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Muna, gabdhaha Soomaaliyeed waxbay bartaan, mararka qaar laga yaaba iyadoo wax barto haddana gurigii inay maamo ka tahay ama horjooga ka tahay oo iyadoo hooshii kala agaasimayso oo ay kala maamulayso. Haddana mararka qaar sidadoo kale gabdho badan oo kula mid ah iyo adigaba waxaad isku dayda inaad wax qortaan. Caqabado ma jiraan marka u gaar ah dumarka si guud marka laga soo tago qoraayaasha da'da yar, si gaar ah gabdhaha da'da yar ee wax qora caqabado si gaara u wajaha?
Runtii caqabado badan baa jiri karaa oo marka laga soo tago guud ahaan caqabadaha oo uu leeyahay markaa wax qoraysid dhanka dumarka u gaara way jiri karaan, haa wayna jiraan. Sababtoo ah gabadha iyo wiilka isku mid maahan. Wiilka waxaa laga yaabaa inuu maanta hadduu buuggan qoro, buugga wuxuu u baahan yahay keligaa ma soo saari kartid mana qori kartid, wuxuu u baahan yahay tafatir badan, wuxuu u baahan yahay in lagu design gareeyo, wuxuu u baahan yahay qoraalka naftirkiisa in lagala shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay xitaa madbacdihii in lagaa saacido. Runtii dhibaato badan uu leeyahay. Maadaama wiilka uu yahay mid markasta u furan dhalinyaradii, dhalinyarada ku dhex jiro, uu maanta heli karo intaasoo dhalinyaro ah oo garabkiisa ay caawin kartaa. Gabadhana laga yaabo inay meesha waxbarashada tagto, guriga ku soo laabato, dhalinyaro ayada wiil maahan waa dumar, badanaana dumar oo yacni ama qoraayo ahayn ama waxa badanaa hadda magaaladeena Muqdisho wax tafatirana waxay u badan yihiin waxaa waaye waa rag. Sidaa darteed marka caqabadaha soo wajihi kara waxay tahay in ay raadiso wiilal, inay raadiso oo ka caawiyo, sidoo kale designadii, qoraalkii. Marka runtii caqabado badan baa jiro. Sidoo kale waxaa jira gabadhii financialka ama dhanka dhaqaalihii xitaa inuu yacni ciriiri uu ku noqdo, maadaama qof dumarkan waxaa la waa dumar xisho, Soomaalideena way xishood badan yihiin. Laga yaabo inay caqabad haysato ama waalidkeedii uu awoodin inuu dhaqaalihii buugga ay ku soo saari lahayd runtii uu awoodin. Wiilka waxaa laga yaabaa maanta inuu asxaabtiisa ama dhalinyaradiisa u dhaho "Waraa iga caawiyo buuggan." Laakiin gabadhii waxaa laga yaabaa inay qof inay wax weydiisato ay ka xishooto. Runtii caqabado badan baa soo wajihi kara gabdhaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka loo yimaado dhanka afka Soomaaliga, jaamacadaha ama iskuulaadka inta badan sanadahan dambe waxay soo saarayeen arday aad u tiro badan. Ma isleedaha marka qoraayaasha da'da yar bugaagta kala duwan qora mararka qaar waxaa dhacda af Soomaaliga inuu ciriiri ku yahayo dee sidii qorayaashii hore oo kale, inkastoo haddaynu gaari karin laftirkeedu ay bal ka agdhowaan karaan? Marka isleedaha af Soomaaliga saxnaa ee loo baahnaa inta badan af suuq baa saameeyeyo qoraayaashu taa saameyn bay ku yeelatay?
Horta caqabadaha ugu weyn maanta haysto dhalinta Soomaaliyeed ee isku dayay inay wax qoraan ee wax curiyaan, horta kow dhibaatada xagga luuqadda waaye. Dhibaatada lambar one luuqadday tahay. Waayo luuqadda haddii aadan, waxaa laga yaabaa lahjado kala duwan inay dadka, iyadoo Soomaali lahjado kala duwan, haddana beryahan dambe ma jira urur si gaar ah ama dad si gaar ugu istaagay oo ku ababiyay. Waayo hadda kahor xataa waxbarashada waxay ahayd luuqad gaaraa lagu dhigan jiray, sida maxaan ku dhahaa Carabiga iyo Englishka. Waxaa laga yaabaa ardayga xataa ka soo qaad dhalinyarta hadda iskuullada inay hal maada Soomaaligii dhan oo hal maada ka yahay, Marka halkaas waxaa kaaga muuqda in ay, maxaan ku dhahaa, hay'adihii waxbarashadan inaynan daryeelin, dad fara badan oo ewel khabiir ku ahaa xaggii luqadda Soomaaligan inaynan inta badan aynan qaar iska yihiin howlgab iska yihiin, qaar aynan waddanka joogin. Waxaasoo dhan marka waxay keenaysaa luqaddu inay dhib ku noqoto. Midda kaleeto caqabadda keenaysa waxay tahay farsamadii inaad qofku, maxaan ku dhahaa, aaladii wax ku qoray oo kaleeto inuunan garanin. Haddii uuna aqaanin sida wax loo qoro uuna aqaanin, waa dhibaato kale. Kharashka iyo waxyaabihii adiga waxbaad u baahan tahay, tasiilaad u baahan tahay inaad haysanin arkay. Marka waxaan is leeyahay anigu caqabadda koowaad waa qoraal, xagga qoraalka weeye, af Soomaaliga ha noqdo, af Soomaaliga aan is leeyahay, xagga luqaddan ka hadlaya. Taasna caqabad way saan aaminsan anigu.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Muna, ma jirtaa gabdhaha Soomaaliyeed ee isku dayay inay bugaagta qoraan iyo kuwooda ku guulaystayba inay qoraan meel dhiirigelin ay ka helaan, ama dabcan in dhiirigelin loo sameeyo si bugaag kale dabcan ay u soo saaraan ama kuwo kale oo asaagooda ay ugu daysadaan? Ma jirtaa marka meel dhiirigelinta ay ka helaan?
Runtii maya, ma jirto meel dhiirigelin ah. Balse qofka waxaa dhiirigeliya asigaas dhiirigelin kara, because qofka hadduu leeyahay target ama hadaf toosan uu leeyahay, qofka hadafkaaga hadduu maanta hadafkaas uu kuu muuqdo, asiga wuxuu kuu noqonayaa dhiirigelin oo yacni ku drive gareyna ama hore ku wadayo, ku dhahayo soco, hadafkaasaa leedahay, ha ka caajisin. Qofka marka waxaa loo baahan yahay si nafsadiisa inuu hadaf yeesho. Hadduu hadafkaas uu kuu muuqdana, runtii dhiirigelin ayay kuu noqonaysaa. Ma jiraan hadda meel yacni lagu dhahayo hadda waa lagu dhiirigelinaya, balse waxaa jiro dhalinyaro. Runtii Muqdisho waxaa ka jira naadiyaal akhriska iyo qoraalka ka shaqeeyo. Naadiyadaas oo kale waxaa laga yaabaa inay kaa caawiyaan inaa buugga sidaa u qori lahayd, waxaa laga yaabaa inay kaa caawiyaan tafatirka buuggii, waxaa laga yaabaa inay kugu dhiirigeliyaan inaa wax soo aa qorto. Runtii naadiyo badan baa jira sida naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir, oo run ahaantii aniga naftirkeyga qaar ka mid ah igala shaqeeyay tafatirka buuggan iga caawiyay.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdulaahi, maadaama aad dadka wax bartay caasimadda ku nool aad ka mid tahay, ma isleedahay qoraayaasha Soomaaliyeed kaalin loogu baahnaa baa weli maqan kuwooda da'yarta ah oo ku aadan in wadaniyadda wax badan ay ka qoraan?
Wadaniyadda horta muhiim waaye. Aniga xataa buuggayga waxaa ku jira dhaqankaa ku jira ee wadaniyadda waa qayb ka mid bay tahay. Waayo haddii aan wadaniyadda aanan tusaale, hadda waxaan ka hadlayaa carruurta ayaa wax ka qoraya, ilmaha Soomaaliyeed baan wax ka qoraya. Ilmaha Soomaaliyeed waxaa kuwa wadanka inay joogaan laga yaabaa, kuwa inay wadanka dibaddiisa ku baqayna laga yaabaa. Marka buuggay soo noqdo mid hool ayaga dhan anfaca, kuwa dibadda jira oo aan dhaqanka wax badan ka aqoonin, maxaan ku dhahaa, aan wadaniyadda wax badan ka aqoonin. Waa in horta dhaqanka iyo wadaniyaddu muhiim waaye. Waxaa laga yaabaa buug kala duwan in la qoro, caafimaadka uu muhiim aan ognahay iyo waxyaaba kaleeto oo dhaqaalaha, laakiin waxaan is leeyahay weli wadaniyadii iyo, maxaan ku dhahaa, wadan jacaylkii meel weli meeshuu ka maqan yahay. Buug cusub oo beryahan dambe ka hadlay ma aanan arag. Laakiin waxaa jira, way jirtaa macquul buuga mar hore la qoray. Taas muhiim waaye, saasaan is leeyahay anigu.
Waa gartay, dabcan waa kugu soo laaban doonaa. Muna, adigu hadda kasokow buuggan, ma jiraan buugaag kale oo aad isleedahay waa uu ka dunaan doonaa kan, ama aad uga qayb qaadanayso horumarka ama aad uga qayb qaadanayso wadaniyadda ama si gaara wax guud ahaan oo dalka ah?
Horta aniga kuliyadeyda waxaa waaye kuliyadda caafimaadka, cilmiga caafimaadka. Sida aa aragto buuggii koowaadna waxaan ku dabaqay yacni cilmiga aniga aa bartay. Waxaan jecelahay in wax qoristeeda ama buugaagteeda kale ay noqotaa buugaag wacyigelin ama dhanka caafimaadka ay u badnaan doona. Sidaan jecelahay, waxaan jecelahay inaan dhanka caafimaadka wax ka qoro, maadaama haddaba buuggan uu yahay buug gargaar degdeg ah oo yacni bulsho badan oo badbaadinayo. Waxaan mar walba jecelahay in bulshada Soomaaliyeed aan ka caawiyo cilmiga aan bartayna yacni oo wax ka qoro.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdulaahi, ugu dambeyn waxaan rabaa, maxaad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda qoraayaasha ah waad ku biirin kartaa ama aad is leedahay alla leeyahay kaalintaaba maqneede inay buuxiyaan waa ay fiicnaan lahayd?
Waxaan is leeyahay buug badan waa la qoray, hadday noqon lahayd dhaqaale, waxyaaba badan waa la qoray. Waxaan is dhihi lahaa in loo leexdo xaggii dhaqanka iyo hogaaminta loo leexdo, iyo in mar walba hanuuninta bulshada xoogga la saaro.
Haddii hanuuninta bulshada xoogga la saaro, wax kasta way imaanayaan. Waxyaaba badan waa jiraan oo isleeyahay, laakiin inta badan waxaan leeyahay in sida dadka loo hanuunin lahaa marba xoogga la saaro.
Aad baad umahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii ee barnaamijkii Baraarug ee arrimaha dhalinyarada ayaynu isla soo gaarnay. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku faaqidaynay qoraayaasha da'da yar, ma muuqataa kaalintoodii horumarineed? Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti ugu ahaa igala qaybgalayay waa Cabdulaahi Cismaan Cumar oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda degan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Mune Ibraahim Cismaan oo iyaduna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Labadaba waa qoraayaal da'yar. Dabcan Muna waxa ay soo saartay buug loogu magac daray Badbaadi Dhibane, oo dabcan sida idiin muuqataba waa wuxuu ka hadlayaa dhanka caafimaadka. Sidoo kale Cabdulaahi waxa uu qoray Hoggaan Ubad, oo dabcan weli uusan soo saarin, laakiin uu rajaynayo in markaa buugfeeryada ama bandhiga bugaagta ee soo socda in uu kala qaybgeli doono hadduu iba raalli ka noqdo. Toddobaadkan barnaamijka waxaa soo saaray anigu waa Maxamed Cismaan Daahiye, idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada waa Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe, kaamiradii Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamij la caynaa toddobaadkeena soo aadan aan kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafin.